Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, gobolka Virginia. Waa 1da bisha Luuliya sanadka 2026-ka, maalnimo Arbaco ah, islamarkaasina xilli ay sii gelayso galabnimo xaggeyga ay ka tahay. Sida aad la wada socotaanba, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo tallaabeen xuduudaha dalkan Maraykanka si ay sharciyo uga helaan halkan. Balse si gaar ah ayaa dhalinyaradaasi dowladda Maraykanku ay ugu adkeynaysaa in sharciyada la siiyo, waxaana tiradiiba la sheegayaa sharciyada dadka codsanaya inta loo diidaya in 98% ay kor u dhaafayso, oo 100kii qofee codsataba sharciga laba ka mida loo ogolaanayo, intooda badanina loo diidaya. Arrintaasi oo ay sal u tahay qaadiyada maxkamadaha oo ay dowladda Maraykanku bedeshay iyo sidoo kaleeto sharciyada ka yaala markaasi maxkamadaha dalkan Maraykanka ogolaanshiyaha iyo siinta sharciyada dhalinyaradaasi. Waxaynu ku eegi doonaa caqabadahaasi si gaara tabintan. Sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalay Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay caqabadihii ugu xoogganaa go'aankiisii uu ku raadinayay in ilmaha ku dhasha gudaha dalkan Maraykanka ee waalidiintood aysan ahayn dadka Maraykanka loo diido sharciga waddankan Maraykanka. Sida uu qabo dastuurka Maraykanka qodobkiisa 14aad ayaa waxa uu ogolaanayaa qof kasta oo ku dhashay ciidda Maraykanka, iyadoon la eegaynin waalidiintiis meesha ay ka yimaadeen, in uu yahay cunugaasi cunug Maraykan ah. Haddaba maxkamadda sare ayaa sagaalka garsoore ee joogta halkaasi waxaa lix ka mid ah ay diiday qorshihii Trump uu arrintaasi ka lahaa. Waxa aynu ku noqotay dowladda Madaxweyne Donald Trump arrinkaasi niyad jab aad iyo aad u weyn. Waxaase ka horreysay qodobo kaleeto oo dhammaantoodba iyaguna dhanka kaleeto u janjeera qodobadii uu rabay Trump, kuwaasi oo ah dadka u dhashay Heetiyiinta iyo Suuriyaanka waddankan jooga oo boqolaal kun oo dad ah gaaraya, heestayna sharciyada TPS-ka inaanan loo cusboonaysiinaynin, gaar ahaana kuwooda sharciyada loo diiday meeshii lagu arko lagu masaafurin karo oo diyaarad dib dalalkooda loogu saari karo. Haddaba arrimahan waxay imaanayaan xilli socdaalka iyo qeybta immigrationka waddankan Maraykanka ay sharciyadu sii adkaanayaan, xaaladuna ay sii xumaanayso sababo la xiriira Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa dagaalka ay kula jirto dadka soo galootiga ah iyo fursadaha ay ka heli karaan waddankan awgeed. Waa qodobka aynu ku eegi doonno guud ahaanba falanqayntan waraysi oo uu marti igu yahay Amiin Haaruun, oo ah garyaqaan aad si weyn u wada taqaanaan, gobolka Minnesotana ku matala dhalinyaro aad u fara badan oo dhinaca sharciga asaga ku xiran xafiiskiisa, islamarkaasina si dhaba arrintan ula kulmaya. Amiin, soo dhowow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaagan sida gaarka ah, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka shalay galab waxa ay meel marisay go'aan Madaxweyne Donald Trump muddo aad u dheer uu ku doonayay in birth certificate-ka waxa waddankan looga yaqaana ama dhalashada waddankan cunuga halkan ku dhasho haddii waalidkiis aysan ahayn Maraykan aanan sharci loo ogolaanin, oo muddo dowladda Trump ay waqti gelisay, laakiinse maxkamadda sare ee cod aqlabiyada go'aankii Trump ku diiday. Muxuu ka dhignaa horta bal ugu horreyn?
Sahra walaal, waan ku salaamay, waana dhowahay. Adiga iyo bahda Somali Coverage TV baan salaamaya iyo ummadda Soomaalideena daawanaysa. Arrintan waxay ku qotontaa gari laba kama qosliso. Haddii marba gar la dhigo xeer beegti gasho iyo ay qaadiyo galaan, go'aamada marba qolaa farxaysa. Isbuucan markaa maxkamadda dastuuriga dalka Maraykanka ugu sarreysa ama Supreme Courtiga loo yaqaano waxay gelaysay fasaxii baa u bilaabanaya. Marka intay fasaxu imaanin go'aamo xasaasi ah ayay laga sugayey oo gaar ahaan arrimaha sharciyada iyo socdaalka aad ugu saabsan. Arrinta loo yaqaano birth right citizenship, ilmaha Maraykanka ku dhashay haddii xataa waalidkii aysan sharci waddankan ku lahayn ama si ku meel gaara ay waddankan u joogaan ardaynimo iyo booqasho iyo wax lamid ah, ayay dad badan kasoo horjeedeen. Gaar ahaanna waxaa aad uga soo horjeeday Madaxweyne Donald Trump iyo dadka taageersan ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, iyagoo runtii u arkayey waddankan inuu ku socoto asal bedelid dadkii caddaanka ahaa ee loo yaqaanay in waddankan ay iyagu isa siinayaan ay leeyihiin in isbeddel xoogani ku socdo, qaybna ay ka tahay ilmaha ka imaanaya ay dhaleen waalidka aan ahayn caddaanka, dadka hadda loo yaqaano oo ka imaanaya meelaha kala duwan ee dunida oo halkan ilmahooda ku dhalaya. Marka waxay ku doodayeen in Sharciga markii la sameynayay u horreysayba loogu talagalay dadkii la addoonsan jiray ee madoobaa, markii xorriyaddoodii la siiyey, ilmihii ay dhaleen in ay sharciga qaataan, ee aan marnaba loogu talagelin dadka ardaynimada ku yimid ama dadka dalxiiska ku yimid waddankan ilmahoodu in ay muwaadinimo qaataan. Dood adag baa ka taagnayd. Dadkuna waxay lahaayeen ma ahe ilmo kasta oo ku dhashay dalkan Maraykanka, waddankiina jooga, ilmihiina oo gudihiisana ku dhashay, haddii waalidkiisa Maraykan yihiin haddayna ahaynba, ilmahaasi wuxuu helayaa dhalasho Maraykana, waana qof Maraykan oo sharciga Maraykanka ayaa khuseeya oo uu hoos jooga. Marka taas madaxweynaha waa looga guuleystay. Wax badan baa ka soo baxaya ilaa hadda oo aad moodid inuu uusan ku faraxsanayn. Hase ahaatee waxa waaye warki waa dhammaaday marba haddii ay maxkamaddii ugu dambaysa dastuuriga. Meel kale oo loo qaato racfaan ama looga cawdo male. Keliya sida keliya wax looga bedeli karo waa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka Maraykanka. Taasina ma sahlana. Waxaa loo baahan doonaa saddex meeloodoo labo Kongareska labada aqal u wada fadhiya inay isku raacaan. Intaa waxaa dheer in haddana la keeno gobollada la geeyo, oo gobolladana markii afar loo qaybiyo ay saddex isku raacdo ayaa loo baahan yahay. Marka ama ay ku sameeyaan wax loo yaqaano ratification. Marka arrin sahlan ma aha. Waxay u egtahay halkaas inay ku dhammaatay. Madaxweynuhu waa og yahay iyo dadka la safanba in maaragtay arrintaas looga guuleystay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maadaama maanta Kongareska ee xisbiga Jamhuuriga ay ku yihiin aqlabiyad ama ay ku badan yihiin intay doontaba ha noqotee, ma u suuroobi kartaa Trump inuu helo codadka loo baahan yahay inuu Kongareska ka helo si sharcigaasi maxkamadda sare ee meel mariso ay is-hortaag ugu sameeyaan?
Horta maanta ma haystaan cod ku filan, Jamhuurigu ma haystaan. Haddii xataa ay helaan, ka soo qaad, u malayn mahayo inay si fudud xataa Jamhuuriga laftooda u yeelayaan in madaxweynuhu uu bedelo, waayo waxay ogyihiin haddii ay ridda isku furaan, madaxweynaha kan xigaana inuu sidaas si lamida isku dhiiran doono inuu dastuurka wax ka bedelo. Arrintaasina waa arrin dadka Maraykanka runtii xasaasiyad kale in maaragtay dastuurka ciddii rabtaa iska bedelato. Marka waxaan u malaynaya inaysan arrintaasi haddana horta maba haystaan codad ku filan waqtigan la joogo, oo haldheeriya wax yar bay ka badan yihiin, oo ma heli karaan saddex dalooloo labo jamhuuri ma aha Kongareska labada aqal, aqalka sanadka iyo aqalka muxuu ahaa wakiilada. Haddana haddii ay heli lahaayeen lafteeda, waxaa muran iyo shaki weyn ka jiraa in Jamhuurigu iskuma raacsana in ay si sahlan dastuurka wax looga bedelo inay isku raaci doonaan. Marka waxaad muddaa arrintaas isku dhamaatay.
Waa garta, waa garta. Bal marka dhinaca kaleeto waxaad iiga warantaa isla maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku waxa ay meel marisay qodob kale oo asna xasaasiyadiisa lahaa, kaasi oo ku salaysan arrimaha dadyooga u dhashay Suuriya iyo Haiti oo gaaraya boqolaal kun oo dad ah in waddankan kuwooda gaar ahaan haystay oo dhariska ku salaysan in la masaafurin karo waddankan, dowladdu ay si fudud u masaafurin karto, islamarkaasina qaarkood xataa loo diiday dadkaasi TPS yada ay ku joogeen halkan. Maxay ka dhigan tahay sharcigaasi isla toddobaadkan ay maxkamaddu meel marisay?
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa run, go'aamadii soo baxay buu ka mid ahaa go'aankaasina. Runtii go'aan saameyntiisa la weeye.
Waxaa jira waddamo fara badan oo dadkoodu waddamadooda ay musiibooyin ku dhaceen, ama ha noqoto mid dabiici ah oo sida duufaano iyo dhulgariiro iyo wixii la halmaalo ah, ama ha noqoto musiibooyin ay ibni aadamku iyagu sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, sida dagaallo ka oogan dalkaas iyo wixii la mid ah. Marka waddamo fara badan ayaa dadkoodu waxay heli jireen in ay si kumeel gaar ah waddanka usii joogaan, oo waxa loo yaqaano magangelyo kumeel gaar ah la siin jiray, oo ay ku shaqaystaan oo ay ku ilmo korsadaan oo ay dadkan kaga mid noqdeen mujtamaca halkan degan. Madaxweynuhu wuxuu kusoo qaaday markii uu xukunka qabtayba weerar ayuu kusoo qaaday, wuxuu isku dayay inuu dhammaantood ka noqdo. Taas waxaa ka dhashay in maxkamadaha la geeyo oo laga dacwoodo, iyadoo loo arkayay in maadaama oo sharci uu soo saaray uu yahay golaha Kongareeska, oosan ahayn sharci madaxweynuhu isagu la yimid, in maaragtay uu madaxweynuhu iska indhatiro isagoon u marin habraac loo la yaqaanay ee dhaqanka ahaan jiray. Qaabka markii wax laga bedelayo waddan, waxaa la fiirin jiray waddankaas inuu isbeddel wanaagsani ku yimid iyo in kale oo dadkii lagu celin karo. Isagoon taas u marin, waxaa loo fahmay in uu maaragtay uu ka hor imanayay oo dhammaan uu maaragtay uu diidanaaba in gebi ahaanba la cusboonaysiiyo. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya oo kale inuu yidhahdo madaxweynuhu waa meel hoogtay oo ba'day oo aan maaragtay sharci ka jirin oo aan dowlad lahayn, oo isagu dee afkiisa uu ka qiranayo intaasoo TV-ga la fadhiyo, haddana uu leeyahay maaragtay dadkii waa lagu celinayaayo, magangelyadii ku meel gaarkeed uma qalmaan dadkii Soomaaliya ka yimid oo kale, Suuriya iyo Haiti iyo meelo badan. Marka go'aanka soo dhacay waxa uu ka jawaabayey labadaa waddan gooni ahaan, laakiin wuxuu saameynayaa dhammaan waddamadii dadkoodu ay haysteen magangelyada ku meel gaarka ama TPS wixii loo yaqaanay. Culays badan ayaana dadkaas soo food saarayo, malaayiin qof ayaa laga yaabaa mar dhow samarkan gudihiisa inuu ka dhaco sharciyadii ay ku shaqaysanayeen. Mar hadduu kaa dhaco sharci aad ku shaqaysanaysay, waxaa kaloo kaa dhacaya de ilaalintii aad ka haysatay in aan dib laguu celin karin, masaafurintii, protectionkii masaafurinta ayaa meesha ka baxaya. Taasina waxay u sahlaysaa hay'adaha socdaalka inay qofka qabsan karaan oo xiri karaan oo masaafurin ku bilaabi karaan. Marka taasina way u soo baxday runtii, dad badanna way ka niyad jabeen, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dadkii la jirana aad bay ugu farxeen.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka iyaga laftirkooda wadamo u bannaan tahay ay maaragtay dadkaasi si gaara qowmiyadahaasi loo bartilmaameedsaday? Dabcan inkastoo la leeyahay tobanaan wadan oo kaleeta ku hoos jiri kara, labadooda unbaa la xusay. Waddo kale ma u bannaan tahay iyaga laftirkooda oo sharcigu u ogolaanayo inay maraan?
Way jirtaa. Madaxweynuhu markii la fiiriyey hadalladii uu ka sheegay waddamadan, macnaha sidii horta sida Soomaaliya kale uma bartilmaameedsanin oo waddamadu way kala duwanaayeen. Marka waxaad mooddaa inay in yar oo daaqada u fureen qaadiyadii maxkamadda dastuuriga ay leeyihiin haddii ay soo caddaato ama ay muuqato madaxweynuhu in uu go'aankiisa ku saleeyay arrimo cunsurinimo iyo nacayb, dadkaasi waxaa weli suurtagal u ah in laga noqdo go'aankiisa oo laga hor istaago, maxkamadda ka hor istaagto. Marka waddamada qaarkood hadda dacwada ka xaraysan Soomaaliya oo kale, qareemadu waxay weli aaminsan yihiin in ay arrintani dastuuri tahay oo ku doodi karaan. Madaxweynuhuna afkiisa uu ka qirtay intuu idaacadaha yimid oo meelo fara badan uu dadka Soomaaliyeed si gooni ah u bartilmaameedsaday, hadalla aan habboonayn madaxweynenimana u qalminna uu kaga hadlay, isagoo golaha wasiirada jooga, isagoo aqalka Koongareeska jooga, isagoo shir saxaafeed qabanaya iyo xataa isagoo maaragtay madalo caalami ah jooga sida Davos oo kale. Marka waxaa suurtagal ah in meelaha qaarkood weli lagu guuleysto haddii ay soo caddaato in madaxweynuhu go'aankiisa uu ku saleeyey nacayb uu qabo dadkaas.
Waxaa jirto caqabado si gaara u saarnaa dadyooga soo galootiga ah, gaar ahaana kuwa sharciya raadiska ah oo ay adag tahay waqtiyadan dambe in la siiyo sharciyada. Marka la eego qaadiyada maxkamadaha oo wax ka bedel lagu sameeyey oo kuwo ad adag la keenay, marka ay noqoto dad badan oo keesaskooda aan lagu qanceynin ee gobollo kala gedisan oo Maraykanka ah, arrintaasi sidee bay caqabad idinkugu tahay adinka qareennada oo u doodaya dadka soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida haddaan dhahabo?
Runtii waxaa waddankan muddo dheer ka jiray waxaa loo yaqaano inuu qaadigu dhexdhexaad yahay, dhexdhexaadiye inuu ka yahay doodda oo doodda u qaybiyo dowladda iyo qofka magangelidoonka ah, qareenkiisa, labadii qareen iyo dowladdii, macnaha caddeymahay soo bandhigteen si madax bannaana uu xukun u rido isagoo sharciga raacaya. Laakiin waxaad moodaa taasi in isbeddel weyn ku yimid runtii, oo qaadiyadii ay runtii laftooda soo food saarayso walwal iyo walaac ku saabsan inay shaqadooda ku waayaan haddii ay maaragtay go'aamada ay u ridaan dhinaca maaragtay qofka magangelidoonka ah.
Marka aad bay u adkeeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo arrintaasi ay mar walba jirtay oo in ay macnaha ay jirtay in qaadiyadu dhexdhexaad yihiin, qaadiyadan ka shaqaynaya arrimaha immigrationka, maxkamadaha immigrationka ama socdaalka fadhiyay, ma aha qaadiyo dastuuriya, ma aha qaadiyadii dastuurku sheegay, ma aha. Ilan dowladaha casriga adduunka waxaa loo yaqaanaa saddex xubnood, macnaha fulintii iyo sharci dejintii iyo maxkamadihii. Marka maxkamadahaasi waa maxkamadaha dastuuriga ah. Maraykanka waxaa looga yaqaanaa Article 5 judges. Kuwan marka immigrationka ama socdaalka fadhiyay waa shaqaale ka tirsan hay-adda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Toos waxay u hoos yimaadaan wasaarad, wasaaradduna waxay toos u hoos timaadaa madaxweynaha dalka. Marka saameyn toos ayuu ku leeyahay amarka ka soo baxa madaxweynaha iyo amarka ka soo baxa wasaaradooda ayaa laftooda saameynaya. Taasi waxay keentay hadda in aad mooddo markaad maxkamad tagtid, halkii waagii hore aan la doodi jirnay hal qareen oo dowladda ka socda, hadda inaad la doodayso qareenkii dowladda iyo qaadigoo wada socda inay la doodayaan qofkii magangelidoonka iyo lawyerkiisi. Marka taas ayaa waxay keentay adayga. Waxaadna moodaa in ay markaad dhegaysato hadalkooda iyo say u dhigayaan aysan ka ahayn qofkan u diid sharciga, laakiin ay ka tahay aniga shaqadeeda inaan ku waayo ma rabo, talada muxuu ahaa amarka lasoo siiyana sidan inaan fuliyo waayo. Marka runtii culays aad u weyn baa soo food saaray. Waxaana aad u wiiqmay nidaamkii magangelidoonka dalka Maraykanka. Diidmaduna aad ayay hadda u sarreysaa oo maaragtay waxaan ka hadlaynaa 98%, 98% iyo wax lamid ah in dadka la diidayo. Wax yar ayaa weli ogolaansho helaya. Mararka qaarkood cases aan markaan aragno oo aan ku samayno evaluation ama kiiska aan miisaano, waxaa noo soo baxi jirtay kiiskan inuu yahay kiis xoog badan ama dhexdhexaada ama kiis daciifa. Marka kuwii xoogga badnaa baa maaragtay in the high 90s ama number sare diidmadoodu maraysaa. Kuwii ka hooseeyena waxayba la soo taagan yihiin xataa mararka qaarkood garmaqal umaba qalmaba kiiska. Markaan fiirinay in xataa aan ku dhegaysano oon su'aalo weydiino oon qofkii wareysano uma baahnin, halkaasaan ku cancelaynaa. Marka runtii waqti adag ayaa lagu jiraa dhinaca socdaalka, laakiin yaan la rajo dhigin, waxbaa isbedeli doona, waayo dalkani waa dal dimuqraadi ah. Xukuumadda oo meesha ka baxda bay ku xiran tahay wax waliba.
Xaddi intee la eg baad adinku doodi kartaan, maadaama aad qofkii matalaysaan, sharcigiina aad taqaanaan? Ilaa intee la eg baad qaadan kartaan racfaano, ama qofkii uu dib ugu noqon karaa xukunkii, uu dhihi karaa dib ha loo eego, mase markii sidaasba loo gooyo meel dambe lagu noqdo ma lahano, qofku waa inuu iska dhaqaaqa?
Maya, markii go'aanka qaadiga immigrationku soo baxo, 30 beri baa haysataa inaad appeal ka qaadatid ama racfaan ka qaadatid. Racfaankana 99% waan qaadanaa. Dadku qofku inuu isagu dee uu dana kala yeesha ma ogiye, qofku xaq buu leeyahay, waana la qaataa. Dabcan waxaa meesha ku jirta oon ka marnayn, racfaan markii la qaadanayo inta badan kiiskii aad qofkan ku heshiiseen ka mid maaha. Haddana waa kharash dheeraada iyo geed socod dheeraada hor leh. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu maaragtay muddo dheer uu kharash kusoo bixinayey, waqti kusoo bixinayey, haddii ay noqon lahayd cadeymo inuu soo raadsado, hadday noqoto inuu qareen qabsado, haddii ay noqoto inuu maaragtay waxyaalo badan inuu ka soo maray oo qofku iska daalay, fatigue inuu iskaga dhacay. Marka taas ayaa mararka qaarkood saamaysa dhalinyarada, laakiin mar walba waxaan ku boorinaa qabso racfaan, qaado, horena u soco. Laakiin arrinta cilladda keenaysa waxay tahay racfaankii laftiisa xukuumaddan waxay ka soo buuxisay qaadiyo cusub oo maaragtay ay hadda soo hire garaysay oo instruction iyo maaragtay tilmaamo ku socda, kuwaasoo laleeyahay diidmada dadka siiya, go'aamadana hore u rida. Gaar ahaan wadamada sida Soomaaliya oo kale waxaad moodaa inay bartilmaameedsanayaan. Markii ay kugu xanqarsanayaan inta aan kiiska aan gudagelin, ay kuleeyihiin waa in summerkan intaanu dhammaanin, inta aan la gaarinba bisha December ee sanadkan, waa inaan ka dhammaanaa kiisaska magangelidoonka Soomaaliya oo kale. Marka waxay isleeyihiin malaha maalinba waddan inay galaan ayaa qorshuhu yahay. Taas ayay kugu xanqarsanayaan oo muuqata, sababtoo ah dadka dhalinyarada ee Soomaalida soo galay inta badan maxkamadaha loo soo wadageliya hal mar. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qaadi ama lawyer matalaya lix qof, toddoba qof hal maalin ay u wada dhegan tahay. Haddii aad qaadidii ka codsatid in dib lagugu dhigana, aysan wax badan dib kugu dhigaynin, bil ama isbuucyo kooban ayay dib kugu dhigayaan, taasoo ku adkaanaysa qofka inuu cadaymihii loo baahnaa keensado, maadaama uusan waddankii joogin. Qaarkoodna ayba runtii cadaymaha xataa Soomaaliya laga keeno ay kugu diidayaan, ay kuleeyihiin maaragtay ma aha waxaan ku qancayno cadaymaha meeshaad ka keentay iyo waxa noocaas. Marka waqti adag baa la iskaga jiraa, laakiin racfaanku waa furan yahay.
Qof walbana waxaan ilaa qareenka tasho, kiiska ay ku xiran tahay.
Waa tahay, waa soo gabagabayn doonaa, laakiinse su-aashan ugu dambeyso: waxaa jiro dhalinyaro nala soo xiriiray, Somali Coverage la soo xiriiray TV, oo noo sheegay in la ogolaaday oo la siiyey magangelyo doonkoodii, dacwadda lagu qancay, inkastoo tiro aad u yar ay yihiin inta aan aragnay dadka la ogolaaday. Kuwii la ogolaaday ee I-94 ka haystay, markay green cardka xareeyeen, waxay qaadatay muddo aad u dheer in green cardka ay helaan. Kuwo kaleetana dhalashadii waddankan ayay xareeyeen, looma soo jawaabo, lalama hadlo, keeskoodii inta unbay ku eg tahay. Marka gaar ahaan dhalinyarada hadda I-94 ka haysto oo waqtigoodii la dhaafay, green cardka ay heli lahaayeen, waxaa ku shidmay cabsi fara badan oo waxyaabahan Soomaalida iyo Maraykanka u dhexeeya ee maaragta ku salaysan soo galootin ceebkan amayna saameynaysaa. Maxaad ugu jawaabi lahayd dhalinyaradaas?
Horta qofka markii la siiyo sharciga, dowladduna waxay haysataa 30 beri inay racfaan kaa qaadato, sida adigaba 30 beri laguu siinayo. Marka qofkii intuu ka soo gudbo racfaankaas oo 30kii beri dhammaado aan racfaan laga qaadanin, qofkaasi walwal badan ma haysto. Daahitaanka sharciyada sida maaragta kaarka shaqada iyo green cardka, markii la gaaro sanad kadib daahitaankaas wuu iska yimaadaa. Laakiin qof haddii asylum ama maaragta magangelyo mar la siiyo, wuxuu ku shaqaystana wuu haystaa, waddankana qaadi baa sharci siiyey oo kale noqosho dambe markaasi ma taagna hadduusan dembi gelin. Marka waxaan dhihi lahaa iska dulqaata oo ha loo dulqaato. Waxaan ognahay November 2025tii laga soo bilaabo xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in waddamo aad u fara badan oo maaragta 39 waddan ah in gebi ahaanba aan dadkooda waxba loo process garaynin oo aan la siinin sharciyada. Kuwa xataa green cardka haystay muddada dheer ee xareystay ee soo maray waraysiga iyo interviewga soo maray, in dhaarta loogu yeero sugayey, in hakadkaasi ay ku jiraan. Dadkii sugayay kaarasha shaqada inay dalbadeen inay shaqaystaan oo kale sidoo kale lagu adkeynayay. Laakiin maxkamad ayaa bishii Juun haddaan ka soo baxnay 5teedii go'aan ka soo saartay, taas oo ay amrayso wasaaradda in ay dadka u ogolaato gudaha waddanka jooga inay sharciyadooda qaataan. Taasna dhaqangelinteeda ayaan sugaynaa. Hadda maalmahan waxaa bilaabatay in dadka qaarkood loo soo daayo oo loo soo furfuro, waan arkaynaa, waa si hordhaca. Laakiin waxaad dareemi kartaa in ilaa iyo bishii 11aad ee 2025kii hakadkii yimid, oo aan ognahay in hadda maalinkiiba kumanaan application la dirsado, in dadkaasi uu culays badan uu jiro, daahitaan fara badan iyo sugitaan badan in meesha yaallo. Marka dadkoo dhan baad ula siman tahay. Waxaan dhihi lahaa qof waliba ha dul qaato. Mararka qaarkood waxaa noogu daran qofkii iska fadhiyo oon shaqaysan karin oo kaar shaqana haysanin, wixiina aan go'aan laga gaaraynin. Markii aan la sheekaysano saraakiisha arrintan gacanta ku hayso oon wareysano, waxay ku leeyihin arrintan annaga way naga saraysaa, annagana ma aha waxa arrintan maamula. Maalin dhowto nin aan interview laga qaaday oo la joogay oon arrintaas weydiiyo oon ku yidhi, dadkan maxaa sidan loo yeelayaa? Qofkani waqti adag buu ku sugan yahay oo reerkiisii ma taakuleyn karo dhaqaale ahaan, isagiina isagoo caafimaad qaba oo xoog lu iska fadhiyaa guriga. Marka taasi maxay ka dhigan tahay? Ma waxaan hore u dhaqaajisaan? Wuxuu kuu sheegayaa inuu dadka uu ka xun yahay waxa jira, qofkiina uu runtii uu maarata raalli gelinayo, laakiin uu u sheegayo in arrintani ay arrin ka sarreysa tahay, isaguna go'aanka uuna iska lahayn. Marka waa arrin ka socota xukuumadda, laakiin waxaan isleeyahay dadku ha iska dulqaateen. Waxaan loo sameynaya wax kale ma ahane, waa dhimitaanka iyo weerarka lagu hayo soo galootiga iyo in dadka la nacsiiyo in ay raadsadaan sharciga iyo xaqooda. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inay la iska sabro, la dulqaato, lana sugo, lana shaqeeyo looyaradooda si joogta, iyo weliba representativeska dadka meesha ay degan yihiin ugu jira golaha Congresska in ay dacwadooda gaarsiiyaan si Congress wax uga qabto ugu dambeyn.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, garyaqaan Amiin Haaruun. Waxaana ku leeyahay happy First July, maadaama reer Minnesota shalay si weyn aad ugu dabaaldegteen maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliya meela joogaanba, sanadka sanadkiisa barwaaqi bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Aad baan ku salaamaya adii tiimka.